Nin butac oo shuluq suura markuu gala alaabta isku jibi hayno. Isku maleeyabo. Kaas sheekada inaa ka baxay. Filimku caadi u socda inaa ka baxay. Dhag. Intuu aaday? Derbi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saxaabta ku xiran AJ Style, kal ilaa bisku soo noqod wanaagsan, weliba xiisihii xamaasadkooda oo gaar noo wada leh dhammaanteen. Sorry, so dhammaanteen waa barte dad agaarihi ma joogo. Anyways, videogan intaana gudagelin, dhammaanteen ani adi, okay, that's why waxay noqon doontaa haddi kadib inaa muuqaalo sidaan aan soo duubo YouTube-keyga, waayo inkasta ee culeys igu noqotay inaa dad la duuduubo. In horta anigu YouTube-keyga wuxuu kusoo baxay wada taqaaniin. So haddana wuxuu isku gedin doonaa dhankan iyo hadda sa hadba ciwaanka kasoo aragtay misna reaction inuu isku gediyo, sababtoo ah waxay noqonaya mar kasta in dad la raadiyo, in dad la wacwaco. Ciwaankan ma iska heysanaynaa, ma meel mu iska yaalnana, shirkad YouTube ma u yaalnana, waa in lagu shaqeeyaa. Anyways, intaana gudagelin hadaladaas maro inaa kasii hadlo, mawduucaas uu igu dheer yahay, so ma rabo. Anyways guys, muuqaalkeena caawa intaana gudagelin, waxaa si xishmad leh kaaga codsanaa inaad subscribe noo saartid, like noo saartid, oo weliba dhiirigelin ay ii tahay inaad muuqaalkan aa usii dirtid. TikTok streak ma la isticmaalo, inta streak ahaan YouTube saaxiibkaaga ugu dirtid, adni markii lagu soo dirna qof kale usii dirtid. Videogan almost waa inuu gaara saddex qof ama labo qof, qofka keliya waa inuu gaarsiiyaa saddex qof ama labo qof. Ka gadaal videogiina maanta waa Afduub. Oh my God, filimkan uu soo saaray Faraska Madow, amaba kanaalkan waxaa laga soo saaray Faraska Madow, maadaama meelo badan uu wax kasoo duuduubo. Kanaalka hadda laga soo saaro waa Somali React. Ciwaankan hadda muu jiri Somali React, YouTube ma lahayn, ani YouTuber ma ahayn. Anyways guys, muuqaalkan waxaa rabaa inaa kaga bixiyo reaction hadba saa ciwaanka kasoo aragtay filimka Afduub ugu maadeys. Hadda kadib waxaa sii daba dhigan doonaa filimaanta hadda socdaan meesha ay marooyin inaa kaga sii daba qabsado. Kuwa dhammaaday way dhamaadeen, wixii hadda kadib ma aragtay maalmahan waxaa aada loo soo guuraa dhanka filim sameynta. YouTuber walba wuxuu isku dayaa inuu filim sameeyo. Ani waa isku dayay, waa sameeyey, waa hayaa, waa laakiin wax uun xitaa waxaa kala hayaa, wait, waxaa kala hayaa albumkan waxaa ku qoran film wa das waa qori jiray filmadani. Film waxaan dhan waraaqada ujeeda film waa musalsal dhan oo buuxa wa. Mara mawduucaas inaa sii gudagalo. Anyways, waxaa loo sii hadda ma qoran filimkan, waxaa qoray mustaxiil muddo 6 month ka hor miyaa qoray, malina 7 month, astaqfirullah, waa 2 year ka hor I think. Ilaa hadduu qoriyo lama duubin, ma aqaan waxa la duubi waayey iyo culeysi jira awgeed. Ka gadaal maro mawduuc inaa kusii dheeraado. Waxaa hadda loo soo guurayaa dhanka filin sameynta. Dadka dhan waxay isku dayayaan inay sameeyaan filimaan oo weliba aa u fiirin doono reaction dhanka kaamirada tayadooda. Waxaa kala idin sheegi doonaa sida loo duubay kaamirada, maadaama cameraman ahay, aa sii ahay editor, aa si aa wada ogtihiin, aa sii ahay director, yani isfaalinin, director, actor, wax walba oo isku soo noqday. Waa soo noqday filmaan badan oo lasoo sii daayay aa arkay oo aa aragteen, aa daawateen, oo weliba aa qeyb ka ahay, aa ka ilaalinayo wejigay kuwa qaarna wejigay ku jiraan actornimo aa ku jilaan. Anyways guys, yaa warkeedii kasii dheeran, muuqaalka like saar, aad iyo aad umahadsantahay. Haddii subscribe ku saaran ciwaankan subscribe saar. Waxaa muuqaalkeena maanta diiradda saaran Somali Cable oo muuqaalkeeda u yaalo xalay ay soo gelisay one day oo hadda xere waa xilligan camal ay soo geliyeen, isla asigiyaa ka bixin doonaa Afduub short film. Oh my days, let's go.
Horta maxay kacsan yaqaan?
Meel la seexdo ma umaleysa adiga?
Ay qofta indhaha ka furteen. Qofka markii indhaha laga furo, qof furti kasoo kaca camal naqanaa. Qoftan dadaas waa afduubtay. Filimka magaciisa Afduub waaya. Hurdada maxay ii kicsanay taagantay? Khalaas, hurdada maxaa u kicsan gabadha?
Waxa xun.
Sii baahiya heese.
Fiiri, meeshaan hurdo iyo cunto laguma talagelin, fahmaysaa? Waa lagu soo afduubtay. Haddaa nabad qabta, alxamdulilah dheh.
Ish, Soomaalidana nacab adduunyana marka las afduubto wax la cuniyo, wax la cabaa la siiyaa.
Meeshan adduunna maaha, aakhirana maaha.
Waa sax niyo. Haddii if oo xabsida la galo, waxaa la siiyaa cuntaa la siiyaa. In qofka haddaa soo xirtin xitaa cunto sii baaya heeso. Niyo waa soo afduubatay gabadhan, sidaa qof aragaa tihiin, wax siiya, cunto siiya. Haddii if ani waddankan aa joogo, haddii if markii la ii bootay dhalinyarta ala sheekeysanaya, markii lii xiro waxaa dhahaa, haddii la ii xiro ninkan iyo lamaageyga asma saarno. Haa, lamaag waxaa la lahaa waddankan ee bariis yaroo ukun saaran oo suugadiis wixiisa, adii waa alaab yaroo iska fiican oo laakiin baahida kaa jarayso, lamaag ala. Marka haddii qofka aa soo afduubatay, rooti iyo wax una sii xitaa baayahaas gabadha de. Laakiin teeda kale waxaa kala yaabanay gabadha weyba iska qosloosaaba, qofka la soo afduubtay ma ahan.
Waxaas dadka waaweyn ma lagu cabsiyaa? Carruurta lagu cabsiyaay.
Waa sax, xitaa qofka bud iyo wax u qaata waxaas ciyaalka loo cabsiyaaniyo laguma cabsiya, xitaa waa lagu dhedheelsiiyaa. Waaweyn wax soo afduubta iska dhiganiyo gabadha. Horteeda kale gabadha ma lasoo afduubtay mise afduubkay baraadsanaysaa? Bay qaab fiican iyo afduubta waa micnaa way sii dalbanaysaa.
Ama feer igu dhufta ama xabad la imaada, si dadka waaweyn iga cabsiya maybe.
Ooh.
Uu kula kaftamaa, caadi iska dhig.
Hadda iskenta way cabsatay, ma jeedaa baashaan adeer aan xitaa ka cabsada. Haddii qofka hadduu afduubto, hadduu automatic bud ila soo baxo ama seef ama baangad ama bistoolad, automatic niyo abo waxaa sheego kusiinaa le ileen baash isku haleen mala moogta. Teeda kale ciici maaha niyo. Qofta hadda way cabsatay, ma jeediin, way cabsatay. Okay, bistoolada niyo, bistooladan bistoolad run muu eko bistooladan intaa kasaa bay dhaaftay, la gadaal dambe berbere u egtaa. Anyways, bistooladan Muqdisho maku arkay. Muqdisho markii ugu dambeysay agsoo tagaa sarnine socotay, sarnine bistoolada la hadaa taqaani Google ku qor, waa arkay bistoolad oo xoogaa shidan waan xitaa waa arkay. So laakiin tan waa afkeed maxay dheertay, cag cag camal waa. That's acting. Okay, intaan sii gudgelin muuqaalka, horta gabadha colorkeeda, cilaanka, colorka, backgroundka, that's the best. Waxaa dhehe qol mugdi maa lagu duubay, colorka kaamirada best wa. Okay.
Adi.
Aabaha
Maxaa ka rabtiin?
Lacag madax furashaa ka rabnaa, aabaha waxa.
Hataa iska daysin ka baran.
He, abaawac aabaha waa lu haysta iska diisii. Maxaa qof ugu hore aan hadiiba chance laga sii aawici lahaa familigeygu waay. Walaalayaalo, waa lii haysta, alii badbaadiyo. Xeeta aabaha waxaa lu leeyahay iska daaya kulaha oo haddii la iska daayo maxaa lagugu sameynaa adi? Aabahaagaa la rabaa in lacagaa la rabaa.
Adeer, gabadhaada Sucaad xagee ku ogeyd?
War maxaa ka rabtaa Sucaad?
Gabadhaada annaga afduubanay, koox baan nahay, waxaana kaa rabnaa lacag madax furasho.
Yaa oo xagaa ka afduubateen?
Laamiga lambar 3.
Laamiga lambar 3 ya.
Okay, codkan oo yeeraayo, codka yeeraayo laami, teeda kale laami number 3 ah, laami number 3 maba jira ba Muqdisho. Laami number 3 lama jiro. Number 4, number afarn anaga waxaa dhihi jirna Zobe, so number 5 waaye, number 4, number 5 waaye. Number 3, I think number 3 waxa waaye umalaynaa number 3 Trabiano. Trabiano, that's my number 4. Mala gaari moogtahay, xogeerna kasoo sokeysaa kilometer ahaan u jirta umalaynaa kilometer ma dhamalaas, laakiin number 3 I think Trabiano ka wadaa, Trabiano kasoo afduubtay ama number 3 uu kasoo afduubtay, suu filimka ahaan u sheegaya. Anyways, waxaa kalaa sii rabaa codkan in dhegeysta.
Haa.
Aabo.
Naamiyaana kugu oran laamiga ha tegin. Naamiyaana kugu oran xaafadaha ka fogaanin. Naa maxaa?
Shiiqo, adi canaanaaba gashabe. Gabadhaadiyaa la haystaa lagu dhahay, raggaa ku soo wacay, gabadhaadi badbaadso ku dhahay. How is it ganaamiyaana ku dhihin? Teeda kale, ani codkan waaba ka shakiino, codkan isla faraska madowaa iskale. So maadaama call oo yahay whole found miya ee dhahaan editka markii la dhaho whole found miya, waxaas FO miya bis ee usoo gaabsadaan, FO foundiga miya waxaas isticmaalaan, FO usoo gaabsadaan editka markii la dhaho. So codkaygii qof kale waa ka dhigi karaa oo soundiga. That's the best, like inuu as yahay aa ugu shakiyey. I think wuuba yahay haddaysan ahayn. Teeda kale, sheekho, gabadhaadaa la haystaa, canaanta jooji ee lacagta bixi.
Kayga u maqli leedahay. Balaaya kugu dhici weydaye.
Hey, hey, fiiri adeer, gabadha waa afduub ka hadal. Gabadha canaanteeda hadhow ha noqoto. Gabadha waa soo afduubanay, maxay tahay?
Sax, shaqadiis ma laga hadlayo, waa inuu hadlaa dee. Laadirka waa inuu hadlaa haddii shaqadiisa aan laga hadlaynin. Afduubka dhanba ma laga hadlay, gabadhii toos loo canaantay.
War aniga saa iga oran, telefoonka iga bax. Iyadana habaar baan ku ogahay. Adigana habaar baan kugu ogahay. Acuudu billah.
Tuuga xitaa waa la war gabadha macal tuugku isku dar aabbahan la joogaay, laakiin aabba waaba gabadhiis marow mogi. Anyways, nawada filimkeena.
Ninka aabaha maaha miya?
Mid kamid ah tuugada shakiyaa kale, ninka aabbaha taas ma ani haddii gabadha aa haysan lahaa shaki aa geli lahaabe. Ninkan ku canaanoo tuugnima loo sheegay aabbahaaga maahan. How isagoo ku leeyahay inkaara ku dhacda wuu gabadhan aabaheed maahan. That's mean codka faraska madow iskale. Okay, that's acting, like acting waaya. Okay, acting waaya.
Wuu yahay, dabeecadiisa iska saas eh.
Cabdullaahi miska baxee, Muusoo miska baxee, adi afduubaa ku jirtaa, tuugaa tahay, laadarnimaa meeshuu taagan tahay, gabadhiyoba quruxdeedooba, yaa Allah, soo laabo, shaqaa u taagan.
Hooyaa.
Okay, hooyada.
Iska daysan ka waran.
Niyo hooyada amay ka daran tahay haddii iska diisin kabarni labada mar dhacdaba. Okay, hooyada dhegeysanayna, come on.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam. Aamina.
War qofta ma tuugadii la shaq waa fahmi waan filimkan waa ku wareer guys. Lalahno magaceedaaba jahabaasti yaa weydiiye magac yaa weydiiye ma ii sheegi kartiin. War qoftaan ayadaaba gangster kale ayaa umaleynaaba.
Aamino, gabadhaa dhashay baa afduubanay, marka waxaa idinkaga baahanahay lacag madax furasho inaa bixisaan.
Gabadhayda, gabadhayde Samsam miya? Sucaad.
Sucaad.
Automatic guys, waa loo dhiga leh bes. Hadallada xitaa gangisku ka hadli lahaa ayadaa bixinayso no magaca in laga rabo, hadal kale in laga rabo, ayadaa dhiibayso meel lahano. Sucaad waa baaska ugu horeeyey tuug la siinaya, qofka la qabta siinaya aa arkoy, waa baaska ugu horeeyey.
Sucaad, xagee ka afduubateen Sucaad?
Laamiga number 3.
Laamiga number 3. Iigu dhiib taleefanka inkaar qabtada. Naayaa Sucaad, maxay tahay afduubkii wax la sheegaayo? Isla wareegtan yahay, ma waxaanaa bilowda haddana in meel walbaa taagantahay? Intee ku lahaa gurigaaga fadhiyo, gabar asturan noqo, dhoocil 90 saasaa dhoocilaha u daba taagan tahay. Maanta dhoocilihii 90-ka ah kaa reebi waa waxa kuu qabtaan. Soco.
Hooyoy, gabadhaadiyaa la haystaa, yaa Allah, maxaa khaldan? Gabadha la afduubte. War sheekadan bisti waaye. Okay, waa dhegeysanaynaa, wada wada.
Fiiri hooyo, Aamina, gabadhaada waa soo afduubanay. Aniga niman baan qol baa ku jirnaa, wax walba awoodnaa inaan ku sameyno.
Sax, waa rag waxa kusoo waca. Hooyo, gabadhaadaa la haystaa lagu dhahay, see ahaabaa gabadhaada u canaanane, ragaa geysta, wax walba ku samayn karaa, soo sheega, wax walbaa ku samayn karnaa uu leeyahy. Gabadhaadi ka hadal, I think wuxuu dhihi doonaa ka hadal dee runta maxaa la dhanka afduubka ka hadal, ka daadee canaanta.
Afduubka ka hadal maxay tahay? Acuudu billah, Ilaahay maada Ilaahay aqoon.
Adiga YouTube ahaa aa walaa Ilaah loo celiyo, walaa wuxuu dhahay waad Ilaahay aqoon. War adiga daftarkaaniyo hadda Ilaahay taqaanid gabadha fasax. Waa waalid oo wallahi la jabiin eh. Okay, niyo ani adii waalidkii. Okay, ka gudbaa, ka gudbaa, ka wadha.
Sucaado.
Kaas sheekada dhinaa ka baxay, filimku caadi u socda dhinaa ka baxay, dhag intuu aaday derbiyo iska huqayo tubtayey. Muusoo adi miska baxee, miska baxee, sheekaa noo socota anake jeceelo aadi ninkan aaba gaangistarkii dhan maba ahanba. Alla butac markuu nin butac eh oo shuluq eh markuu suuro kalahay, wallahi saaxiibkiisa nin butac oo shuluq suura markuu galay alaabta isku jibihayno isku maleeyabo xaa ku fool xume butac suurooxay, xaa ku fool xume saas isku jibiyaa, waa suuraha nooc ugu dambeeyay saasuu leeyihi dhig. Talo aniga markaas suurooneen, aniga caadi aan saanaan nahay, aniga markaas suuro qofka adheeda ayaga ma jirtino mash labada garab, wallahi midka saaxiibkiisaanu ah sahaas isku jibiyahay dhig, wallahi asaga soo dhaca niyo butacda markay suurwadaan maxay labada saa isugu qabtaan. Muuse soo laabo hebel 360 digrii uu wareegsadaa maqashwaag tartiibkiisa wuu baxay, wuu dhuunta soo laabta automatic no adkaan kale miya waaba ka naxsan yahay gabadhu bijaa ka naxba.
Way dhaleen, laakiin dabeecadooda saas iska eh. Waana abuuraysaa horeysa.
Sax, waana abuurtaa koris, way naqan kartaa. Waalidku way dhaleen, way jecel yihiin gabadha, laakiin markay sheekada afduub iyo lacag tagto, sheekada waxay naqanaya gabadhaas iska heesta daartiin. Waayo waalidku xaaladdaa ku xun ma hooye.
Gurigiina dad caadi ma joogaa miyaa yidhi?
Way joogaan sheekh, anaa kaa jawaaba, way joogaan, laakiin tan aragtiin idinka tan dadka caadiga qofka hadduu caadi xataa wuu xanuunsadaa. Tan markii la weydiiyey caadi maaha, dadka way waalanayan, lacagaa weydii rabtiin inay automatic idinka galaan waaye break.
La hadalnaa hadda abtigaa, adeerkaa, walaalkaa yaa wacnaa.
Sheekho inta badaawacayd wax ma ku taraysa, waayo lacag aragtiin, lacagna cid haysa mal.
Walaalkay.
Way baaste, walaalkeed hala waco, lacag martiino walaalkeed waco.
Alo. Sucaad soo walaasha maa?
Waa walaashay. Miyaad guursan rabtaan? Aabaheed baa noole, aabaheed baad la hadashaan, aniga waxba ma bixin karay.
Fiiri adiga, gabadha walaasha way noo afduubanta. Haddaa lacag madax furasho bixin weydaana waan dilaynaa. Gurguri waxaa ka sheekeynaysa maba fahmine.
Miyaad dilaysaan? Waa caadi, waa caadi, iska dila haddaa rabtaan. Khayr bay noqonaysaa insha Allah.
Sheikh, maxaa kaa qaldan qof yahow? Gabadha walaalkeed muusa ahayn? Isla codkan waa haystaa ya. Teeda kale gabadha walaalkeed muusa ahayn? Waa haddaad dishaan waa kheyray ku dhamaanaysa. Qofka waaba la istaji, qofka waaba la dilibe, haa way kheyr ugu dhamaahe, haabay kheyr ugu dhamaahe. Walaashaadi aa leeyahay waa la dilaa, tuugaa haystaan, kheyray ku dhamaanaya. Kan wuu cabsan yahay, Allah ma wuu ka dhacsan yahay, wax meel saar ma ogi. Anyways, codka isna codkaa natrigiis faraska inuu leeyahay hadduusan lahayn ma garanayo, laakiin codka farasku ila egyahay. Ismail. Okay, nowada walaalkii xitaa wuu baxay. Haddaa kuu sheego, ogow lacag marka imaad adeer walaalkaa ku inkiraay. Almost tuug markuu yahay wuxuu sheegan rabaa $4,000, $5,000, wax ay ka yar ma sheegahay. Dee Soomaaliya la joogaa, meesha lacagta gaalma laga qaadayo. Okay, nabada.
Khayr bay noqonaysaa.
Fiiri adiga, alaalax iyo alaalax loo waayey, macnaha maxaa kaasiya gabadha walaasha baa afduubanaa kuleena.
Wuu qaraaray Lastig taagad ila dantiisa ma laga hadlayo ninkaan, ninkigaa dantiisa ma laga hadlayo, wuu qiraana dee dantaa keenaysa inuu qiraano. Okay.
Damiirka mee? Afduubka ka hadla.
Waxay malaha khalaas. Okay.
Maxaa idinku dhahay? Maxaa idinku dhahay? Fikradda ma soconayso ma idinku dhihin? Fikradda ma shaqaynayso. Boos, raal ah, raal ah. Boos, walaa saan mu malaynayna.
Yes, shaqada wey baash haddii qofka ugu horreeya oo tuugnimada markaa bilaaweysa, qofka ugu horreeya haddii sheekada ay socon weysa bar qofka ugu horreeya haddii ay socon weysa, adeer, waxay noqonaya in la dhaho sheekadan ma soconayso. That's mine. Sheekadan ma soconayso, in la kansalo waayo. So wuu xanaaqe, tiimkiisu ku laabte, waa idin sheego dha waxaan ma soconaysin, shaqo kale noo raadiya. Okay, noo si dhamaadka marayna.
Laakiin Sucaad maxaa ka sameynaa? Gabadha fasaxa.
Fasaxa ah. Wah, afduubkiina intaan miya marka?
Maxaa rabtaa walaale? Maxaa rabtaa? Waa bulu fasaxe, maxaa rabtaa?
Abuu, dadkii ma aaminayaan hadhow inta lay afduubtay. Bal hadal itutuma xataa i garaaca waxay.
Na gurigaaga aadaa bulu dheh, fasax ituma igaraaca warriyo qofta la eedaaba gangster eedaaba ilaa sax waad hadda hooya loo wac, aabaa loo walaalkeeda loo belamiyey inay tuugeystaan loo sheegay. How is it haddii la fasaxo mala Aamina? Waxaa leeyahay niyo meel kalaa jirtay, sheeko kalaa rabtay, waa ku fahan nacam walba wax ku dhufta dila feera jug dhaawac gaarsiiya, waa la aaminaya inay tuugo u tagta, kadibna damba ma arkaysin kole waa linka xareysana gabadha. Laakiin gabadhan niyo smart waay, how is it leeda igaraaca?
Waxay ku dhudhuftay.
Walaa waa runteed, laakiin waxaan ku dhufanay.
Allah waa kada shulqa markuusuu roohaayo saas waa. Fiiri, waa gabar waxaan u maleysaa hadda soo baxayso no. Walaa runteed waaye, ma u qabanayna ma dhahe, walaa runteed waaye. Ilaahay ilaahay mutac iga dhigin, alxamdulilah, alxamdulilah. Niyo anaga markaa sugurayna wallahi isma dhaqaajin guys, wallahi isma dhaqaajin, caadi aa leeyahay. Niyo gabdhaha wayna arkeen nin butac gabar ee haddaa shugaasto mar hal mar ii suurow dheh, caawa weydii, hal mar ii suurow dheh. Nin butac haddaa shugaastid waxaa dhahda Abu ma isjecelnaha saaxiibo mani, caawa ii suurow bas. Hadduusa saa isu jibin wax ma kasaya. Ismaan tuu nin oo butac ayaa soo arkay. Okay, mar labaaduu baxay, mar labaaduu bax, sheekadii jaceylku aaday. Sheikhu anaga shaqaa u imaane maho meeshaan gangsternimaa u imaane. How? Okay, no worry. Uf caleyk, ninka farantiyo ku dhex sii meesha two way leeda sheekada ya. War anana iqaadeen, ani raashin ma bixinooy, waa bax jecelka dhex jooga meeshaasaan taaganaa, ani gadaal qofka taagan, ani waa fiiriya.
Wax muxuu soo xanaajinaya hortaasi? Wah. Xabiibi.
Hal hadalaa, hal hadal ma isku kor wareejisan labadiinaba hal gab hal xabiibi. Ana xataa haddii xabiibi la dhihi lahaa waa is wareejin lahaa, tuuga mala jiri lahayn dee gabadhaa meesha taagani ay maxaa ii qabeen iyo laakiin wallahi gabadha marka hadaadin ku dhahay smart waa ma ku dhahay gabadhan smart waa hal xabiib bay dhahday laba tug ku wareegsatay automatic hal nin la harano ninka kale muxuu sheegaa wabaxa xabiibi ereygaas niyo gabdhaha nimanka khalaas way dhamaatay guys.
Waryaa, wacyiida.
Asaaba la xiraba ma loogu xisho asi hooyo aaba ma dirayno ayadaa wac ayadaa wac waa dhamaad walaa filimka bis waay asi wadin waa kaas waa dhamaad Ma sii wadi kara bis idil adiga ereyga xabiibi aslan niyo gabadha filimka hadaad maxayna ugu soo dhameyn weysa hadaad haddii hadaad iska dhihi lahayd xabiibi, filimka waa dhamaa lahaa. Anyways guys, Afduub short film uu ahaa, waa 8 minute. 8 minute, 8 minute waxaa fahmi kara dadka youtuberada. 8 minute hadaadeysan youtuber ma naqan kartid, that's mine. So waa 8 minute meesha keliya lasugula dagaalamo ama 10 minute waa sheekadaada inaad gaarsiin kartid. Guys, haddaa muuqaalkan ku caajisteen, aad iyo aad aa idinkaga raaligelina. Haddaa muuqaalka ku raxaysa daawashiisna, aad iyo aad kaaga mahad celina. Videowan videoga xigo intaa kala kulmi doon, waxaa idinka leeyahay ha ka tegin inaad subscribe saarta, ha ka tegin inaad like noo saarta, inaan dhiirigelina noo tahay, inaad dhanka commentsna fariimahaaga noo wareegtid. Aad iyo aad kaaga mahad celina. Video intaa kala kulmi doon, waxaa idinka teginaa si nabadgeliyo. Bye bye.